Warbixinadii Muqdisho aan kusii soconee, cunista lowska Muqdisho waxa uu ka yahay baashaal, mararka qaarna waxaa loo cunaa gaajo, waxaana ka macaasha ama macaash ka sameeya hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaas oo qoysaskooda ku maareeya ka ganacsiga lowska oo qiimo aada u jaban lagu iibsado. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa ayaa sheeko la xiriirta arrintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxa ay diyaarinaysaa geed miroodka lowska oo si weyn looga cuno Muqdisho. Dabka dushiisa ayay ku dul haadinaysaa si carrada iyo lowska ay isugu milmaan, dabadeedna u guduuto una dubmo lowska. Magaceedu waa Maryan Maxamed Xasan, waxaana lagu garan og yahay Maryan Biimaaley. Waxay hawshan dubista iyo iibinta lowska ku jirtaa in ka badan 14 sano oo ka mid ah nolosheeda. Macaash ayayna ka samaysaa si ay ugu kabto biilka saygeeda.
Shaqadan muddo 13 sano, 14 sanaa wadaa. Adig afar da'ood ayaan ku korsaday, da'dii shanaad gabadhaas yar waaye. Ilaa ay hadda sidaas ay tahayna odageygana bil wuu isiiyaa, balse aniga waa iskaga shaqaystaa. Nolol maalmeedka waan ka soo saartaa, wixii oo lay keenana sidoo kale meel ayaan iska dhigtaa. Tobankii madal markaa aniga aan oo soo gadano waa fanjilnaa. Tobanka madal 50 ilaa iyo 60 ilaa 70 nooga soo baxdaa. Sidoo kale fanjilkiisi markaad fanjili kartid waa fanjilinaysaa, markaad fanjili waysidna lacag ayaad ku bixinaysaa. Madalkii 2000 ayaa lagu fanjilaa. Sidoo kale tobankii madaal 150 ilaa 200 baca laga dhigaa. Sidoo kale lacagta kuu soo hartay markii lafihii laga saaro wixii faa'iide eh 70 ilaa iyo 80.
Halka mar oo Tobankii madaal waxaa laga helaa 70 Oo faa'iido camal ah.
Tobanka madaal waaye. ilaa iyo 80, haa. Oo faa'iido camal ah, haa.
Maryan waxay inoo sharaxaysaa marxaladaha kala duwan ee finjilidda, dubista iyo bacaynta lowska oo ay la marto ka hor inta ayan iibin.
Dubista marka hore ciidda ayaad qalajinaysaa, markaa oo aad xeebta kasoo qaadatid ayadoo qoyaan eh ayaad qalajinaysaa. Markaad saas aad u qalajisid ciidda keligeeda waa ayaa saas u qalajinaysaa. Markaa ciidda qalajisid, nadiif ka dhigtid, baastamiir ayaad ku shubaysaa, waa shaqshaqaysaa, wixii qashin ayaad ka daadinaysaa. Ciiddii oo nadiif ah ayaad digsi ku shubaysaa, dabkaad saaraysaa, kadibna looska ayaad ku shubaysaa. Kadibna saas aad u shabinaysid, aad u shabinaysid, u shabinaysid, looskii sidaan unbuu noqdaa, gaduud ayuu noqdaa.
Marka uu gaduuto waxay ka dhigan tahay Inuu bislaaday.
asigoo bislaaday. Haa.
Looska dadka say u gataan? Yaa u badan dadka gato?
Dadka u badan dad jaad ayay ku cunaan, shan xaba, lix xaba. Dadna caadi ay u gataan ilaa iyo 10 xaba ilaa 15 xaba. Ilmahooda tabay wada siiyaan hal hal xaba. Kii waalidka oo guriga u weyn laba laba xaba, saddex saddex xaba camal ay cunaan. Ada qayb oo wadnaha oo borotiin oo leeyahay ay dhahaan.
Waay, waxaa iiga warantaa bacda iyo qaabka u samaysid.
Bacda kolley waxaan macnaha wax Ilaahay macnaha oo nagu soo dejiyey oo caadi oo iska barnay. Kolley alal hooyadan magala soo bixin anaga, balse dad badan iyadoo samaynayaan ayaan aragnay, ayaan ka tusaale qaadanay, annakana waa iska samaysanaa. Sidii hadda tusaale aad u arkaysaan bacdan aan u jarayo oo kale. Haddaad rabtidna waa daawo kartaa, waa ku tusaa, mar labaad ayaan ku tusaaya si bacda aan u jaraayo.
Marka mindida soo qabo bal hal bac arkay.
Mindida dabka ayaad saas u gelinaysaa, mujeedaa? Mindidii ayaad soo bixinaysaa, saan ayaad yeelaysaa.
Jaabacda dhinacan waa ka sharootaysan tahay.
Haa, dhinacaas jawa dhinacan way sharootaysan tahay, mujeedaa?
Mar walba
Dadna sidoo kale saan ayaad u jaraysaa, mar walba saan ayaad u jaraysaa.
Marka labada dhinac way ka sharootaysan tahay.
Labada dhinacba okay ay ka tahay, waa sida hadda looska gacanta aad ku haysa oo kale. Laakiin haddii mindidaas qabab ay tahay, bacdaas marnaba ma sharootaysmayso. Maxaa yeelay hadday looska waa ku shuba dhahda dhinacay ka daadinaysaa.
Marka saasaa la yeelaa.
Haa, marka mindida markaad kuleysid ayaad saas u jaraysaa, ujeedaa? Hadda wax walba okay waay. Looska markaad duwatid afka hore ayaad saas aad aga jaraysaa, waa kay.
Geed miroodka lowska waxaa loo cunaa cunno ahaan, dhinaca kalena waa nafaqo oo waxa uu leeyahay saliid. Dabcan saliidda cadna waa laga sameeyaa, waxaana cunistiisa dadka ay u isticmaalaan isku mashquulin ama baashaal, waana geed mirood cunistiisa dadka qaar balwad u ah.
Abaa, looska meeqa waay?
Xabadii 2000.
Kanina Waa Abuukar Cabdi Cumar. Waxa uu yaqaanaa muhiimadda cunista lowska uu u leeyahay aadanaha, waxaana uu miiskan yimid intii aan ku jirnay hawsha lowskan. Waxa aan weydiiyey Cumar sababta uu u iibsaday iyo faa'iidada uu u leeyahay aadanaha cunista lowska.
Looskan waxaan u gatay inaan cuno oon u cuno laba noocba inaan u cuno, nafaq ahaan inaan u cuno, waa brotiin badan oo leeyahay, cun ahaan inaan u isticmaalno ugu talagalay. Marka xabadaas looska aad cunto, aad haaf shaa cabto, waa energy fiican aa helaysaa, quraac iyo qado iyo boos buu ugu buuxinaya. Sidiisana waa daawo, laba nooc uuna daawo u yahay. Laakiin Soomaalida badanaa waxay isticmaalaan bisaalka oo keliya cunaan. Ceeriinkaa ka nafaqa badan kana daawo badan. Ceeriinka waxaa lagu daaweeyaa cudurka VDRL-ka. VDRL waxaa la waraabow waa taqaanaa sfi ama isfiiritada, waayo calcium uu leeyahay baalkan, proteinka duxuu leeyahay, suba saliiduu leeyahay. Saliidiisa waa saliid cad, macsaradoo kale maaha, waa saliid aad khafiif waa saliidiisa, beerka xataa waxba ma dhinto. Soomaalida badana waxay leeyihiin marka ceeriin kale dadka calooshu ku qabanaa. Ma aha macquul, caloosh ma qabanayo, waa been. Wuu qabanaya the first, laakiin daawo noqonaya lastiga. Mindhiciradu dhaqaa baalkan, saliiduu leeyahay. Qofka saxarada ku adkaata wuu ka dabciyaa, wuu fududaa, wadnaha wuu daaweeyaa. Laakiin annaga Soomaaliya loos aan asaga isticmaala ma naqaano.
Laakiin intaasoo faa'iida ku hoos duugan.
Intaasoo faa'iidaa ku hoos duugan asaga dadku majority ma fahansana.
Looskan ilaa intee cunaysa adi?
Wallahi ani mooskan waxaan cunay ilaa muddo 40 sano camal ku dhawaad aan cunay. Aniga xilliga aan cunayay looskan shilimaadan ka bixi jiray. Hadda lacagta laga bixiya waa 2000, soo ma? 100 shilin aan ka bixi jiray aniga. Maya, 10 shilin, 5 shilin aan ku cuni jiray. Taanaan kusoo bilaabnay, shilimaaduu noqday, 5 shilin uu noqday, 10 shilin uu noqday, hadda 2000 biilay ahayd xilligaan aniga wax cunayna baalkaan cuni jirnay. Hadda wuxuu joogaa last position 2000 waay, waa very expensive waay.
Marka loo eego tacbashada lowska, Soomaaliya kuma ahan sidii hore. Waxaadna moodaa in beerista lowska ay sii dabargo'ayso, waana sababta qiimaha lowska qaali ka dhigtay marka loo eego xilligii hore. Waa kan mar kale Abuukar Cabdi oo beeralayda ugu baaqaya in tacabka lowska ay ku dhiiradaan.
Dadkii beeraha ayaa ka tegey baalkaa beeritaankiisa, waxayna oga tageen sababa dartood. Sababadahaasoo ka mid ah mid hore ay tahay amni darro kow, tan labaad kaalmo la'aan oo dee haddii aad maaragta adduunyada wax ka sugaya waxba ma qabsanaysaa marka. Dadkeenni oo beerashadii asaga ka tagay, looska annaga noo baxa hataa looska adduunka wuu ka duwan yahay. Loos saddex miroodaa noo baxa annaga oo cabirkiisa intaas la egyahay, saddex miro, saddex xabaa laga helaa gudihiisa, midna laba xabaa laga helaa, midna hal xabaa laga helaa. Saddexda xabaana waa noo baxaa dhulkeena, magaalada iyo miyigan waa ka baxaa. Weliba dadka baadiyaha keliya yaqaan wax laga abuuro, magaalada haddii laga abuuro dhulka carcadka wuu ka baxaya baalkan.
In badan oo ka mida Soomaalida oo lowska cuni jirtay waxaan filayaa inay ogaadeen faa'iidooyin badan oo ku hoos jirta lowska, una cuni doonaan wixii ka dambeeya hadda. Aan dib ugu laabto Maryan oo lowskan iibintiisa iyo dubistiisaba ka shaqaynaysay in ka badan 14 sano. Waxay haweenka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa inay la yimaadaan shaqo abuur si nolosha qoyska ay uga caawiyaan odayaasha ay la nool yihiin.
Hadda markii farsamadaas adiga ay haystid, lacageed saas ku haysataa, maxaa yeelay 10-ka madal 80 ilaa iyo 70 ayaad ka helaysaa. Faa'iido faa'iidaas kawe ma jirto, maxaa yeelay 10-ka madal hadda markii waa la finjila la dhaho, hal madal oo nadiif eh intaas ma noqonayo, wuu ka yaryahay. Balse markii laba madal amal adiga finjishid, hal madal oo nadiif eh waaye. Halkas madal markaa finjishid 30 ilaa 40 kuu noqonaya, labada madal waaye ah. Balse ka fikir markii 10 madal oo yahay, meeqa kaaga soo saarmi karo ka badan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed walaalahay waxaan jeclahay inay shaqaystaan si ay ilmahooda ay korsadaan oo qutilyoonkood iyo nolol maalmeedkood ay usoo saartaan.
Ugu dambaynna waxaan qayb ka noqday shaqadii ay waday Maryan Maxamed Xasan oo loo yaqaano Maryan Biimalow ee ahayd dubista looska. Dabcan looska waxa uu ka mid yahay geed miroodka ee ka baxa dalkeenna, weliba kuwooda ugu muhiimsan, waxaana ku jirta faa'iidooyin badan. Mararka qaar xitaa waxaa laga sameeyaa saliidda, dadkana si caadiya ayay u cunaan oo xilliyada qaar mashquulka ayaa looga baxaa. Cabdishakuur Shashaartien, Muqdisho.